Sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro muxaadarada runtii qiimaha badan ee loo soo jeediyey, innagana Ilaahay nagu anfaco. Runtii laba su-aalood ayaa arday dadku soo qoreen. Su-aasha koowaad waa dhowr su-aalood iskuda gashaan, laakiin midun baa muhiima, inta kale cashirkay ku jireen. Su-aashaas waxay odhanaysaa: shiikhow, maxaa ka dawaa ama la iskaga ilaalin karaa sixirka iyo markaas dhibtiisa? Su-aasha labaadna waxay leedahay: ka waran shiikhow, kuwa sheeganaya markaa roobabka iyo duufaanada ma soo gudagelayaan dadka markaa sixirka iyo markaa waxa ku shaqaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta de way muxaadarada igu qorayd waxyaalaha la iskaga celinayo, maxaan ku dhaha, sixirka iyo nidaamkiisa, laakiin de idinkaan idiin turay, cabaar baa fadhideenoo waxaan is idhi malaa iyay ku karaahiyeysanin ee way muxaadaraday ka mid ahayd waxyaalaha la iskaga celiyo. Waxyaalaha la iskaga celiyo waxaa ugu weyn run athiqa billaah, qofku inuu Ilaahay kalsooni ku qabo tabaaraka wa tacaala, qofku inuu Ilaahay kalsooni ku qabo, sababtoo ah Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala, uu yidhi: wain yamsaska Allahu bikhayrin falaa raada lifadlih. Mar kalena Ilaahay wuxuu yihi: qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmuuminuun. Mar kalena Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Horta inaad Ilaahay ku kalsoon tahay wey, inaad og tahay walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Intaa markaad ila fahamto, adiga waxaa lagaa rabaa inaad macaasidana ka fogaato, wixii Ilaahay ku farayna aada la timaado. Ilaahay baa kuu ballan qaaday: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan wa kafaa birabbika wakiila. Mar kastood adigu macaasida sii dhex gasho, saaxirooluhu jaanis buu kaa helayaa. Mar kasta ood adigu cibaadadaada adkaysato, saaxirooluhu waxba kaa qaadi maayo. Islaam baa sixiroolad bay ahayd oo naag baa la xidhiidho, waxay tiri: waxaan ninkaygii inaad wax inaad ninkii wax igu qabataan doonayaa. Way u soo qabatay, waxba uu ka tari waayey. Naaheedha, wixii aad ii qabatay waxba ka bedeli waa ninkii, keen mid kaloo ka weyn baan u samaynayaa, dhanka buuran baan ugu dhufanayaa. Wax kale ugu samaysay, wuu qaban waaye. 4 jeer ama 5 jeer markay ku noqotay, ay ku karaamo seegtay, ay ti: naaheedha, iiga warran ninkaagan, ninkani miyuu weyse badan yahay? Markaasay tiri: weligii isagoo weyse qabo mooyaane guriga kama bixin. Habeenkii haddii maydhu laga yeeshana isagoo maydho mooye ma seexdo. Markaase waxay tidhi: aniga junuuddaydu ninkaasoo kale ma karto. Soo arki mayse, aniga junuuddaydu soo kale ma karto. Marka culimadu alwuduu silaaxu lmu'min. War ma fahamteen? Alwuduu silaaxu lmu'min, wuduuga iyo weyse qaadadku waa hubka qofka muslimka ah. Marka haddaad bilaa weyse ku baxdo, cadowgiina uu ku eeganayo, sixir lagula daba joogo, dee waa askari jiidda hooga oo foronkii gaalada galay isagoo bilaa weysada ilaashataan. Weyse qabku waa silaaxu lmu'min. Masalada labaad ee aynaan ka maarmaynin ee qofka caadaysta aan loo maraynin een in badan tijaabinay waa asadaqa. Asadaqa tudfiu qadaba araxmaan. Sadaqadu waxay baktiisaa cadhada Ilaahay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Soo Ilaahay ma odhan? Haddii sixirku qaban lahaa waa adigaa marka dhankaaga laga soo. Haddii kolkaas sadaqada aad ku dadaasho, Ilaahay wuu ku badbaadinaya. Asadaqa Tudfiu qadab araxmaan. Waxaana Soomaalidu u taqaanaa af Soomaaliga saxda ah waxaa la yidhaha dhowrto. Dhowrto macnaa qofkii bixiyey bay dhowraysaa. Waa balaayo xijaab baasha. Haddaad weysada ilaashan kari weydo, midigtaadu ha shaqayso, midigtaadu ha shaqayso. Kaloo isna muhiim ah salaatleylka, salaat leylka. Ina naashi'ata alleyli ashaddu wad'an wa aqwamu qiila, aqwamu qiila. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qofka mu'minka ee Rabbi ku xidhan saqda dhexe habeenkii qofka hurdada ka toosa, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Asbaabta ugu waaweyn ee Ilaahay sixirka dadka kaga badbaadiyo waa tasbiixda. Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Nabiyullaahi Yuunus soo garan maysaan, saaxibu Dannuun, nebi buu ahaa. Asbaabta Ilaahay ku badbaadiyey markuu jeelkaa galay madow, walowlaa annahu kaana nebiyan, Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay ugu soo halqabsaday walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Waragoo tasbiixda ha la ogaado. Albaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Marka way badan yihiin, mar baan insha Allahu si fiican aynu uga dhirgi doonaa. Bal horta afarta muxaadaro kale wama aada bay u badan yihiin runtii. Su-aasha kale maxay ahayd?
Waxay duufaanada.
Duufaanada iyo roobabku horta sideedaba saadaasha cadceeddaa madoobaanaysa iyo dayaxaa madoobaanaya cilmulghaybka kuma jiraan. Cilmulghaybka waqtigay madoobaanaysa cilmulghaybka kuma jirto. Dayaxu waqtigu madoobaanayana cilmi ghaybka ka mid maaha. Waa wax xisaab lagu soo saari karo. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay. Meesha ku jirta baa garanaysaa: alshamsu waalqamaru bixusbaan, alshamsu waalqamaru bixusbaan. Haddii maanta cilmigaa falaga aan barto, 10,000 oo sannadood inta cadceed madoobaadee dhacda xisaab baa lagu soo saari karaa. 10,000 oo sannadood ka badan inta dayax madoobaada dhacay xisaab baa lagu soo saari karaa. Waayo maalintii Ilaahay abuuray cadceedda ilaa iyo maalinta Ilaahay duubayo qorshay ku socotaa, xisaab bay ku socdaan. Ciddii xisaabtaa barataana way sii ogaan kartaa xisaabtaasi goortay isku beegan yihiin way ogaan karaan. Marka wax qayba horta cadceed madoobaadka iyo dayax madoobaadka ma ahan. Dabaylaha iyo jihooyinkay ka imanayaan iyo xawaarahay ku soconayaan waa wax iyana aqoon loo yeesho oo la barto weeyaan. Wax qeybka ku shaqaleh ma ahan. Waana odoros baa la yidhaahdaayo, sida badan odoroskaasi yaalaa 80% inuu hirgalaa laga yaabaa. Waana wax iyana xisaab iyo cilmi lagu barto. Dabaylaha maansuunta waqooyi, maansuunta koof, dabaylaha waa intaasoo jahay ka yimaadaan. Dabayl walibana magac bay leedahay, dabayl waliba taariikh bay leedahay. Waxyaalahaasoo dhamina waa wax aqoonta bini aadmiga loo fasaxay ka mida, qaybkana ka mid maaha.
Runtii intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna muxaadaradii beri oo Jimcaha insha Allah. Khudbadda waxaa inoogu qoran Sheekh Shacbaan Cabdillaahi Aadan oo ka mid ah culimada waaweyn ee miyiga. Habeen dambena isaga insha Allah muxaadarada inoogu qoran haddii laha yidhaahdo. Insha Allah aan ka wada faa'iidaysano culimada.